Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra, dhammaantiin bidi salaamaya. Markale halkan kasii wadna casharadii ku saabsanaa maskaxda iyo neerfaha. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa qaybta la yidhaahdo occipital lobe. Occipital lobe-ku waxa weeyaan waa qaybta maskaxda qadaadkee. Waxa qaybtan aynu kaga hadli doonaa marka iyadana qaybaheeda loo qaybiyo iyo shaqooyinka ay qabtaan. Marka aynu kuba bilowna ee qaybtaheeda, waxaa ka mid ah qaybtan u horeysa ee la yidhahdo primary visual area, ama waxaa la yidhahdaa sidoo kale waa primary visual cortex. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa area 17 baa la yidhahdaa. Marka qaybtaasay adigu maxaad qabataa, shaqadaadu tahay? Qaybtan primary visual areada shaqadeedu waxa weeyaan waa helitaanka ama perceptionka weeyaan aragga ama dareen arageed buu noqonaya de in waxaas la arko, oo waynu ka hadli doonaa oo halkan ku dhaafi mayno. Qaybtan marka aan ku jirnaa weli waa dulmarki, laakiin mar baynu ka hadli doonaa sidee wax loo arkaa, aan raacinayno isha iyo maaragtay neerfaha ka yimaada ilaa ay u gaadhayaan halkan aan ka hadlayno ee loo maaragtay interpretationka lagu sameynayo aragga laftiisa. Marka aynu ku soconno, qaybtan waxa weeye qaybta primaryga la dhahaa ama qaybta koowaad badhide. Primary waa koowaad. Waxa weeyaan waa qaybta perceptionka, waxa weeyaan inay aragga dee hesho ama dee ka war haysaba dee araggaba, aragga aynu arkayna ilaahay idamkii waa qaybtii inoo qaabilsan. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa ku xigta waa visual association area ama cortex. Mar kale labadaba waa la oran karaa. Markaan kule areadan mar haddan hore wadeegsid areadan ku wadinaa visual association areada markaasaynu oo iyadana maxaa la yidhahdaa? 18aad baa la yidhahdaa. Marka area 18 baa sidoo kale la yidhaahdaa. Marka adigayna shaqadaada maxaa tahay? Ama waxaa la yidhahdaa secondary visual area badhaata doonto oo talabaada, qaybta labaad ee aragga ay noqonaysaa unte. Marka adna af Soomaaliyeena, marka tani waxa weeyaan waxay qusaysaa interpretation. Qaybta hore hadday araggii qabatay yaa ay ka war hayso in wax la arkay, haddaba waxaa la arkay waxaa tahay ee interpretation lagu sameynaya soo ma waa qaybta qaabilsan. Marka waa qayb ka sii horumarsan qaybta primaryga wey sidaa u dhigno. Sidoo kale waxay qaabilsan tahay kaydinta xasuus arageed, wixii aad aragtay xasuusta xasuusan tahay ama dee magaratay visual symbolskaas xasuusteedana ilaahay idamkii waa meesha uu Alla u diyaariyey inay noo qaabilsanaato. Haddii intaan halkaa ku dhaafno, sida aan idiin sheegay waanu iman doonaa, si faahfaahsan way u geli doonaa insha Allah. Hadda kormarkan casharadan kormarka waxaan ku soconaa marka qaybta kale ee isla ka simida qaybtaas. Marka mararka qaar dee gaar waa looga saaraa, waa occipital eye field baa la yidhahdaa. Marka waa qaybta 19aadna weeyaan. Marka hal mid un baynu marinaynaa maadaama qaybtan maaragtay qayb laga wada dhigo inay ka mid tahay untan visual association areada. Marka waxa occipital eye field waa la yidhahdaa. Marka 19aad baan ku qoray, qaybta 19aad. Marka waxay qaabilsan tahay dhanka kale dadka maxay waxa weeyaan waa shaqadeedu waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa isha ama inay la shaqayso ishu marka ay dhaqaaqdo. Marka waa shaqadeedu waa taas oo waa ta la soconaysa moving objectiga markay wax dhaqaaqaan. Ciladaha qaar baa jira qofka dadka qaar ku dhaco haddii shaygu dhaqaaqo aanu arkin. Marka waa qaybtan qaabilsan eyeballka maarata ama dee wareegan ishu ka samaysan tahay dhaqdhaqaaqeeda inay la socoto. Xagga kolba aad eegta wixii dee soconaya qabashadooda ayay maaragtay qaabilsan tahay. Waa qayb aad iyo aad usii horumarsano. Haddaynu si kale u eegno kamarooyinka laftooda, waxa kamarooyinka aadka u sarreeya lagu sheegaa kuwa wax soconaya haddana qaban kara, shay soconaya ama marka kamarada la dhaqaajiyo aanu shaygii la dhaqdhaqaaqayn, laakiin keliya kamaradu dhaqaaqayso. Marka kulley waxaan filaya halka laga raacay waa abuurka Ilaahay. Marka aynu halkan kusoo noqonna iyo caafimaadka taasina mar hadday taa tahay, haddaba haddaynu ku yaro darno waxoogaa ciladaha iman kara qaybta waxaa ku iman kara, waxaa iman kara xanuunka la yidhahdo Hemianopia baa la yidhahdaa, oo ka dhigan loss of vision weeyaan. Marka waana qayb keliya oo waxay ka dhigan tahay hemi waa qayb. Waxaa laga wadaa dee mar haddaynu kasoo sheekeynay inay hemisphere jiraan, labada maskaxda laba dhambal kala tahay. Marka hemido waa dhambal, anopiana waa arag la'aan ka timi dhan, gaar ahaana maxay occipitalka ka ah. Marka dhan keliya badanaa ka imanaysa weeyaan, labada dhanba ma hadba waa dhankii dee cilada ku imanaysa. Marka taasi waa taase. Waxa aynu marka iyadana u imanaynaa tan ah agnosia on visual agnosia wax la dhahdo. Visual agnosiadii adigu maxaa tahay? Waa inability to recognize objects. Shayada qofku wuu arkayaa, wax halkan yaalla wuu arkayaa, laakiin muxuu yahay baan ay dhibaatadu kaga imanaysa qofkaas, oo inuu dee araggii aragtay inaad kala saarsaarto sooma waxay noqonaysaa sidii kamarad xun oo kale. Marta kamarada qaar sooma jiraan aad dee xun oo gebigeedaba gelinaysa wixii dee si aan la arkayn. Waad arkaysaa in wax halkan waxay yihiin, laakiin ilaa aad kusoo dhaweyso aan wixii dee sheegin. Marka waa saas oo kale, shaygii waa la arkaa, laakiin qofkii waxay ku noqonaysaa cilladaas haysaa, ma kala saarsaar si faseexa wax uma arki karo. La soco hataa indhihii maaha, indhuhu waxa ma qabaan, waxa laga wadaa waa maskaxda dhibaatada meesha marayna imika ka imanaysa. Waxaa iyaduna iman karta alexiada oo ah dhibaatada akhriska qofka ka imanaysa inuu wax akhriyo. Marka mid baa jirta ay la socoto agraphiyadu oo dhibaatada qofkaas inuu wax qorana dhiba ka haysa, laakiin tan waxa weeyaan alexia without agraphia baa la yidhahdaa. Marka waxa keliya un qofka dhibi ka haysanaysaa inuu wixii akhriyayo, akhriski. Cillad kale iyaduna jirto oo ah aan kusoo koobayno oo ah, cillado waa iska waa badan yihiin, laakiin intaan haddaan ka rabna inaan ku raacino, waa ta la yidhahdaa color anomia baa la yidhahdaa, oo waa dhibaato qofkan ka qaybsanaysa dhinacii midabada. Marka ama inability to name colors, marka colorki qofku inuu magacaabo colorku arko ayay dhibi ka qabsanaysaa. Iyaduna waxay la xidhiidhaa disconnect syndrome la yidhahdo, oo ka dhigan marka lafteedu maskaxdani de iyadu ha qaybtan dambe ha maaragtay falanqeyso, ha kala saarsaarto wax la arkee, laakiin parietalka iyo dee frontal lobeki de waa inay la shaqeeyaan sooma. Marka la shaqeyn la'aanta hadday kala go'aan xidhiidhkoodu, syndrome waa ka yimi. Dhibaatadaas ayaa keenaysa in la garan waayo waxaan la arkay, waa in qaybaha kale way wada shaqeynayaan. Marka waa taas qaybtan halkan aan kusoo kooban, iyadana la socda insha Allah qaybaha kale. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.